Hantida markii loo bedelo bir ahaan, markii loo bedelo waxay noqotay 1,536,864,645 bir. Tirada guryaha 932 guri waa guryaha meesha ku basay ee lagu waayey. Waxaan jeedinaynaa hantidii meesha ku khasaartay iyadoo u kala qaybsan, u kala taalla sidan soo socota. Tirada guryaha 932 guri waa guryaha meesha ku basay ee lagu waayey. Qoysaska meesha ku hanti beelay 2,500 oo qoys ayay ahaayeen. Hantida markii loo bedelo bir ahaan, markii loo bedelo waxay noqotay 1,536,864,645 bir ayay noqotay hantida meeshaas ku khasaartay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta iyo cid kastaoo muxsina, dadka Soomaaliyeed daafaha caalamka kala jooga, dadka gudaha jooga, waxaan ugu baaqaynaa in ay hantidaas dadkaas u baahan yihiin in laga caawiyo hantidoodii meesha ay ku waayeen masiibadaa timid, in dareenkeeda lala qaybsado oo cid walba meesha ay joogto ay ka dhaqaaqdo oo ay ka damqato.
Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed ee wax ku anu waxaan rabaa un inaan sheego dadka Soomaaliyeed ee haddaannu guddigiinnahay ilaa hadda wixii ay ku yabooheen inaan meeshan ka sheegno oogana ducayno. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa hanti ku yaboohay ayaa jira. Marka dadkaas inaan halkan idinka caddayno, idin una ducayno insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa. Bangiga Shabeelle ee deegaanka Soomaalida laga leeyahay wuxuu ku yaboohay lacag 20 milyan ah. Wiil la yidhaahdo Axmed Taajir la yidhaahdo isaguna wuxuu ku yaboohay 1 milyan. Rays Makara Finansi waxay ku yabooheen 1 milyan. Shirkadda Taaj la yidhaahdo ee Salaam Bangi waxay ku yabooheen 30 milyan. Ibir waxay ku yabooheen 30 milyan. Shirkadda la yidhaahdo Dahabshiil waxay ku yaboohday 20 milyan. Australia waxaa naga soo gaadhay 8,100 oo dollar. Hantidaas baa waxna soo gaadhay hadda oo akoomadannada ku soo dhacay iyo wax aan weli ku soo dhicin oo maalmahan inay ku soo dhacaan aan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Waa 102 milyan lacagtaasi marka laga reebo 8,100 ee dollar oo lacagta birka Itoobiya ah. Waxa weeyaan waa 100 milyan, waa 102 milyan oo bir Itoobiya weeye. Lacagtaas baa na soo gaadhay hadda, wax na soo gaadhay iyo waxaan weli na soo gaadhin labadaba leh. Intaas marka waxaan doonaynaa inaan u ducayno dadka iyaga ah. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkaas dunuubtooda Alla sadaqada ay la baxeen inuu Ilaahay dunuubtooda ku dhaafo, tii waalidiintoodna Alla ku dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka qiyaamada inuu Alla u saaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhibaatada adduunyada korkeeda haysato oo dhan kaga dulqaado, aakharana Ilaahay ciqaabkiisii iyo cadhadiisa Ilaahay ka badbaadiyo. Dadkaas Ilaahay waxaan ooga rajaynaynaa maadaama ay walaalahood ay sadaqadaa iyada ah ula niyoodeen, wax haddana soo gaadhay oo akoomadannada ku jira iyo wax aan welina soo gaadhin oon rajaynayno maalmahan soo socda inay soo galaan say ballan qaadeen walaaluhu, intaba way isugu jirtaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa inuu dunuubtooda, tii waalidiintooda Ilaahay ku dhaafo, hantidoodana Ilaahay u barakeeyo, khayr dhammaantii Ilaahay ku mannaysto, shar dhammaantiina Alla ka leexiyo. Dhammaan muslimiinta caalamka daafihiisa kala jooga ee Soomaaliyeed khaasatan waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb qaataan uruurintaas iyo kaalmada walaalahood ay la kaalmaynayo.